Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومنذ ذلك اليوم طفق أبو الدرداء يؤم مجالس الناس في دمشق. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwaru min Xayaati Saxaaba. Darsigan waa darsigeynii 52 duruusta kitaabka. Wuxuu yidhi: wamundu dalika alyawmi, yoomka kaasa laga soo bilaabo, dafiqa Abudardayi, Abudardaa wuxuu bilaabay, ya-ummu inuu u qasdeeyo uu bilaabo, majaalis annaasi, dadka majaaliskooda inuu ku naqnaqanayo, macna majaalistoo fii Dimashqa, Dimashqa dhexdeeda ahaatay. Wayaduufu, waa wareegayay, biaswaaqihim, naaska suuqyadooda ayuu wareegaya. Fa yujiibu Abudardaa asaa'ila, saa'ilka waa u jawaabaya, waa ajiiba. Wa yucallimu aljaahila, jaahilkana wuu baraya Abudardaa. Wayunambihu Abudardaa algaafila, midka halmaansanne waa baraarujinaya. Muqtaniman, xaal uu yahay midka niimaysanaya, kulla fursatin, fursada kulligeed. Mustafiidan, xaal uu yahay midka faa'iidaysanayo, min kulli munaasabatin, munaasabo kulligeeda xaggii ka faa'iidaysanayo. Fahaa baraarugu huwa Abudardaa daakan waa. Yamuru Abudardaa wuxuu maraa bijamaacatin, jamaaco, jamaacado qad tajamharu, kulmeen, calaa rajulin ku kulmeen. Wajacaluu, bilaabeen jamaacada, yadribuunahu, rajulka inay garaacayaan, wayashtumuunahu, rajulka inay caynayaan bilaabeen. Fa aqbala Abudardaa calayhim, jamaacada dushooda ayuu qaabilay. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: malkhabaru, maxaa dhacay buu yidhi. Qaaluu, jamaacada waxay yidhaahdeen: rajulun, rajul waa. Alkhabaru huwa rajulun waa rajulkoo waqaca fii dembin ku dhacay, dembigoo kabiirin oo weyn. Qaala Abudardaa wuxuu yidhi: ara'aytum, balka warama, low goor waqaca rajulka fii bi'rin, ceel dhexdiisa uu ku dhici lahaa, afalam takuunuu, wallahi idinka soo ma ahaan lahayn, tastakhrijuunahu, rajulka, minhu, min albi'ri, ceelka xaggiisa kuwa kasoo bixinaya idinka ma ahaan laheenino? Qaaluu, jamaacadu waxay yidhaahdeen: balaa, inaan kasoo bixin lahayn kacaale waa aan kasoo bixin lahayn. Qaala Abudarda wuxuu yidhi: laa tasubuhu, rajulka ha caayina, walaa tadribuuhu, rajulka hana garaacina, wa inamaa ciduuhu, rajulka wacdiya, wabasiruuhu, rajulka idinka tusiya gefkiis, waxamiduu, mahdiya Allaha Ilaahay, alladii Allahaasoo caafaakum idinka cafiyey, min alwuquuci, dhicow idinka kaafiyey, Fii dembihi, rajulka dembigiisa dhexdiina lagu dhaco. Qaaluu, jamaacadu waxay yidhaahdeen: "Afalaa tubgidu, rajulku ma caroonaysid miya?" Qaala Abudardaa wuxuu yidhi: "Innamaa, wax kale ma, ubgidu, waan caroonayaa, ficlahu, rajulka ficilkiisii aan u caroonaya. Fa in taraka, rajulka ficilka hadduu ka tago, fa huwa, rajulka, aqi, walaalkay waa." Fa aqada arrajulu, rajulku wuxuu bilaabay, yantaxibu, inuu oynayo ayuu bilaabay, yuclinu rajulka towbatahu, rajulka towbadiisa uu daahirinaa. Wa haadaa kan shaabun, shaab waa, shaabkoo yuqbilu, shaabka, calaa Abidardaa'i soo qaabila. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa shaabka: "Awsinii, ii dardaaran, yaa saaxiba Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi saaxiibkiisii ii dardaaran." Fa yaquulu Abudardaa, asigana wuxuu dhahaa, lahu, shaabku wuxuu u dhahaa: "Yaa bunay, wiilkaygiiyow, udkurillaaha, Ilaahay xasuuso, fi saraa'i, barwaaqada dhexdeeda Ilaahay xasuuso, yadkurka Alle, fidiraa'i, dhibaatada agteeda yacni ha ku xasuustee. Yaa bunaya, wiilyaroweygiyow, kun adiga caaliman ahow mid caalim ah oo dadka wax baraayo, ow mutacalliman ahow mid wax baranaayo, ow mustamican ahow mid wax dhegaysanaya. Walaa takun adiga arraabica, midka afaraad adiga ha ahaanin, fatahlaka, adiga aad halagsanto. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, liyakun ilmasjidu, masjidka, beytaka, gurigaaga ha ahaa. Fa innii aniga samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu dhahaa: Almasaajidu, masaajida, beytu kulli taqiyin, qof walbuu Ilaahay ka cabsanayo gurigiisii waa. Waqad damina Allaahu, Ilaahayna wuu damaano qaaday, casa wajalla, liman wuxuu u damaano qaaday kaanat ilmasaajidu buyuutahum, manduulka guryahooda ay ahaa. Alrawxa, raaxo ayuu u damaano qaaday, iyo walraxmata, raxmad, iyo waljawaaza, gudbo uu u damaano qaaday, cala siraadi la gudbo, ilaa ridwaanillaahi casa wajalla loo gudbo. Wa haa-ulaa'i, kuwa, jamaacatun, jamaaco waa, jamaacadoo mina shubaani, dhallinyarada ka mid ah, jamaacadoo jalasuu, jamaacada, cala dariiqi, waddada dusheeda fadhiisteen, yataxaddathuuna, xaal ay sheekaysanayaan jamaacada, wayanduruuna, xaal ay fiirinayaan jamaacada, ilalmaariina, dadka soo mara. Fa yuqbilu Abudardaa calayhim, jamaacada dushooda ayuu soo qaabilay. Wayaquulu, wuxuuna yidhi Abudardaa: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyo, sawmacatun, teendho cibaadaysi weeyaan, sawmacatu rajul, rajulka makaano cibaadaysigiisa, rajulkoo almuslimi, muslimka ah, beytuhu, rajulka gurigiisii waa. Yakufu rajulka fiihi filbeyti nafsahu, nafsadiisuu ku reebaa, wa basarahu, rajulka araggiisiyuu ku reebaa. Wa iyaakum, idinkan idin digaa, waljuluusa, fadhin waan u digaa, fil aswaaqi, suuqyaasha markaasina la fadhiisto, fa innahu juluusku yulhii, waa mashquulinayaa, wa yulghii, waana leegayeelayaa," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi maalinkaas laga soo bilaabo Abudardaa wuxuu bilaabay ya-ummu, yataraddad uu ku fasiray, inuu naqnaqanayo ayuu bilaabay. Tan lambar loo gadhig dadka Dimashqa ku sugan majaalistooda inuu ku naqnaqanayo ayuu bilaabay Abudardaa. Abudardaa dadka suuqyadooda ayuu dawaafaa. Ninka saa'ilka su'aalayana waa ajiiba, ninka jaahilka ahna wax buu baraa, midka halmaansanne Waa baraarujinaa. Wuxuu ka faa'iidaysanayay Abudardaa fursad kulligeeda, munaasabo kasta xaggeeda uu kaga faa'iidaysanaya, ma dayici jirin. Abudardaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray jamaaco. Jamaacadaasi waxay ku kulmeen hal nin ay u wada kulmeen, hal nin ay u wada kulmeen, oo ninkiiya marka ayaga ay garaacayeenoo waa judbaynayeen, macnaha wayna caynayeen. Abudardaa marka raggii ayaga ahaa ayuu u yimid, waa uu soo qaabilay dushooda. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Meeshan maxaa ka jira? Buuqan iyo qayladan iyo boohintan maxaa waa?" Markaasa waxay yidhaahdeen, "Nimaa la garaacaya oo dembi weyn ku dhacay, ninkaasaa maanta la judbayna," macnaha saasay yidhaahdeen. Abudarda markaasaa tusaale buu u keenayo, wuxuu yidhi, "Kawarama," buu yidhi, "idinka ninkan hadduu dembi, yacni ceel dhexduu ku dhici lahaa, hadda ceelka dembiguu ku miithaalaya, idinka ma aan lahaynin oo kuwa ninkan ceelka kasoo jiidi lahaa oo kasoo bixin lahaa ma aan lahayninoo calaa sabiili lfarli wataqdiir, hadda ceel kuma dhicin." Maxaa bay yidhaahdeen. Abudarda wuxuu yidhi, "Ninkan ha caayina," buu yidhi, "hana garaacina ee wacdiya, waana idinka tusa qaladkiisa tusa. Waryaa, waryaa, dhafrish waryada. Ilaahayna ku maadiya, Ilaahay idinka caafiyey inaad ku dhacdeen dembiga asaga uu ku dhacayo kale," macnaha saas uu ku yidhi. Raggii ayagaa waxay yidhaahdeen, "Adiga muu xanaaqayd miya ninkan asaga ah?" Abudardaa markaasa wuxuu yidhi, "Ficilkiisa u xanaaqaya," ayuu yidhi, "asaga uma xanaaqaya. Ficilka uu sameeyey hadduu ka tago, walaalkayga waayo," yidhi. "Ficilka uu sameeyey hadduu ka tago, iska dhaafo, ninka kan waxa weeyaan walaalkayga waayuu yidhi. Abudardaa waxaa u yimid wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, "Rasuulkii Ilaahay saaxiibkiisu ii dardaaran," buu yidhi. Abudardaa ninkii asaga wuxuu u yidhi, "Ilaahay xasuuso markaad adiga barwaaqada aad ku sugan tahay, markaad adiga barwaaqo ku sugan tahay, aad adiga dhaqaalo haysato, imkaaniyaadkay kuu dhammaystiran yihiin, iyo markaad adiga caafimaadka qabto, iyo markaad adiga faraxsan tahay, wahaakada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasuuso, adiga kuma hadle Ilaahay asigana marka wuxuu ku xusaayaa markaad adiga dhibaataysan tahay." Ilaan dadka intooda badan markii ayaga ay barwaaqaysan yihiin, xuska Ilaahay way iloobaan, ilaa intuu Ilaahay waafajiyo mooyaane tabaaraka wa tacaala, ma shukriyaan. Qofku markuu caafimaadka uu qabo, jawanaadka uu yahay, waa kaafil, ma xusaayo Ilaahay, ma xusaayo subxaanahu wa tacaala. Markuu qofka uu faraxsan yahay oo wixiisa dhammaan isku daba ridan yihiinne, Ilaahay ma xusaayo subxaanahu wa tacaala dadka intooda badan. Markii dhaqaale uu haysto, jeebkiisa uu weyn yahay, maxaad cuntaa, maxaad cabaysaa uunan ka fikiraynin, Ilaahay ma xusaayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay, waa isku filnaanshaad ba gaartaba adig. Markuu caafimaadka qaban sidoo kale, balse laakiin markuu jirto iyo farxaddaasi markii kurba isku beddesho, yaa hantidaasi iyo maalkaasi ay ka baaba'aan, markaasaa Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dhahayaa. Markaasna waxba u faa'iideyn maysta ayada ah. Ee markaad adiga xaaladda ee quruxdu badneed oo dhaqaalaha haysatay, caafimaadka aad haysatay, waxa weeyaan farxadda aad haysatay, Ilaahay inaad ku shukrata la doonayaa waa markay dhibaato kusoo wajahdo, marka Ilaahay asiga kaa kaafinaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi wiilkii u dardaarmaya Abudarda, adiga wuxuu yidhi nin caalim ahow oo dadka wax baraya adiga ahow oo aqoon leh, ama mid wax baranaya adiga ahow. Qofku markuu cilmi baranayo waxa weeyaan waa nin mustawihiisa uu fiican yahay waa. Ama hadda dadna wax baraynin, adigna waxaad baranaynin, ahow mid wax dhegaysanaya. Meelaha majaalista cilmiga lagu aqriyo adiga tag, dhegayso cilmaha, cilmiga dhegays, ajarka iyo thawaabka waa kuu soo xasilaya. Mid afaraad adiga ha ahaanin buu yidhi. Ya midka afaraad waa ninka jaahilka ah, waxna dad ma baraayo, aqoontii uu dad bar lahay ma bahayaba, waxna ma baranaayo, waxna ma dhegaysanaayo, waa jaahil waa, ha ahaanin buu yidhi. Kadib nafsadaada adiga ad halaagtid buu yidhi. Wiilkaygiiyo masaajidka ahaado gurigaaga. Rasuulka Ilaahay ayaa maqlay sala allahu calayhi wasalam asigoo dhahaya masaajida qof walbo Ilaahay ka cabsanayo gurigiisa waa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala raggaasi wuxuu u damaano qaaday oo macnaha masaajida guryahooda ay tahay waxaa weeyaan raaxo iyo raxmad iyo siraadkii inay gudbaan, rida Ilaahay u gudban buu Ilaahay u damaanay subxaanahu wa tacaala. Ina cumaara buyuutillaahi hum ahlullah waa tii ahayd waa. Jamaaco oo ka mid ah dhalinyarada ayaa maalin waxay fadhiisteen waddada, ayagoo waddada iskaga sheekaysanayaan oo dadka Soomaaliyan iska fiirfiirinaa. Abudardaa raggii u tagay waa wacyigeliyey. Wuxuu yidhi qofka muslimka ah meeshuu ku cibaadaysanayo waa gurigiisa. Guriga qofku markuu joogo nafsadiisa wuu reewayaa, andhihiisa wuu reewaaya. Idinkaan idin digayaa buu yidhi, iyo inaad fadhiisataan waddooyinka iyo suuqa. Fadhiga suuqa la fadhiisto iyo waddooyinka la fadhiisto waa mashquulinaya, waana laaga yeelaya, qofka ibiruu noqonaya ayuu yidhi. Wa fii athnaa'i iqaamati Abidardaa, Abidardaa nigeeshihiisa dhaxyaasheeda dhexdii, bidimashqa, Dimashqana uu ku nagaaday, bacatha ilayhi ilaa Abidardaa'i waaliha waalilbasrati Mucaawiyatu ah, Mucaawiyaho ibnu Abi Sufyaana ayaa wuxuu soo diray yaqduba xaal asigoo waaliya khudbaynaayo, yacni asigoo doonanayo ibnatahu Abadardaa inantiisa, Addardaa'a Dardaana ah inanta liibnihi Mucaawiya inankiisa u doonaayo Yaziid, Yaziidna ah ibniga. Fa abaa Abudardaa waa diiday an yusawija Abudardaa haa ibniga haa ibnada dhe lahu Yaziid inuu ku zawjeeyo waa diiday. Wa acdaa Abudardaa haa ibnada ashaaba wiil ayuu siiyey, shaabka min caamati lmuslimiina ka mid ah, shaabkoo radiya Abudardaa diinahu shaabka diinkiisa uu ku raadi noqday, wa khuluqahu shaabka dabcigiisana uu ku raali noqday. Fa saara daalika ayaa socday fi nnaasi dadka dhexdooda. Wa jacaluu naasku waxay bilaabeen yaquuluuna inay dhahayaan qadaba Yaziid bnu Mucaawiyata binta Abidardaa'i ayuu doontay, faraddahu Yaziid abuuhaa bintada aabbaheedii yaa soo radiyeyoo waa u diiday. Wa zawaja aabbaha ahaa bintada lirajulin ayuu ku zawjiyey, rajulkoo min caamati lmuslimiina ka mid ah. Fasa'alahu Abadardaa saa'ilun ayaa su'aalay can sababi daalika madkuurka sababkiisa xaggii uu ka su'aalay. Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi innamaa wax kale ma aha taxaraytu wan dadaalay buu yidhi fii maama ladiigiiyan ku dadaalay sanactu aniga umaaga aan sameeyey salaaxa amri Dardaa, Dardaa amarkeeda hagaajinteeda yacni ayaan aniga u sameeyey uu yidhi. Faqaala saa'ilku wuxuu yidhi wa kayf Wa kayfa yakuunu lamru kadaalika? Amarka sidaas sidee buu ku ahaanaya? Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi: maa dannukum, maladiina maxay tahay, bidardaayi aad malaynaysaan, idaa waqtigii qaama bayna yadayhaa, Dardaa horteeda, alcabiidu addooman ay istaagaan, yaqdimuuna cabiidada calaha Darda ay u adeegayaan, wa wajada Dardaa nafsaha nafsadeeda ay hesho fii qusuurin sara dhexdii, qusuurto yaqdafu uu dafaayo la'la'uha qusuurta iftiinkeeda albasara arag. Ayna halkeebaa yusbixu diinuha Dardaa diinkeedii uu ahaanayaa yowma idin maalinka. Wa fii khilaali wujuudi Abidardaai, Abidardaa joogeeshihiisa dhexyaasheeda dhexdii, fii bilaadi Shaamina uu joogaay, qadima calayhim bilaadu Shaam, bilaadu Shaam, amiirulmu'miniina Cumar waa soo galay, Cumarku ibnu Khadaab, mutafaqidan xaal asiga Cumar baarbaarayo axwaalahaa bilaada axwaasheeda baarbaaraayo. Fazaada Cumar, fazaara Cumar wuxuu soo booqday saaxiibahu Cumar saaxiibkiisa Abadardaa'i ah ayuu soo booqday, fii mansilihi Abidardaa gurigiisiyuu ku soo booqday, leylan fii leyla. Fadafaca Cumar dheh albaaba albaabkiiyuu garaacay. Fa idaa huwa waqtigaasi bigayri galaqin, fa idaa huwa albaabka dheh bigayri galaqin xirig la'aanba waa. Fadakhala Cumar fii beytihi inuu galay beedkoo mudlimin oo mugdi ah, beedkoo laalawa iftiin fiihi beedka dhexdiisa uusan ahayn. Falamaa samica Abudardaa'i xisatahu, Cumar dareenkiisa markuu maqlay, qaama Abudardaa ilayhi, Cumar uu istaagay. Waraxaba Abu yacni Abudardaa bihi, Cumar ayuu soo dhoweeyey. Wa ajlasa Abudardaahu, Cumar ayuu fadhiisiiyey. Wa aqada rajulaani, labadii rajul waxay bilaabeen, waa Cumar iyo Abudardaaye, yatafawalaani inay isku dhiidhiibayaan ayay bilaabeen axaadiisa sheekada. Wadulaama mugdigan ahaana yaxjubu uu xijaabayo kulla mid walba kulligoo minhumaa rajuleynka ka mid a can cayni saaxibii kulliga indhihiisa saaxiibka indhihiisa uu ka xijaabaa. Fajasa Cumar wuxuu dareemay wisaadata Abidardaa. Fajasa saasuu qoray. Fajasa Cumaru, Cumar wuxuu taabtay dheh wisaadata Abidardaayi, Abidardaa go-iisiiyuu taabtay. Fa idaa huwa wisaadaha badracatun shalmatwa. Wajasa Cumar haddana waa taabtay firaashaha Cumar, yacni Abidardaa firaashkiisa yuu taabtay. Fa idaa huwa firaashka xasan qaruurax waa. Wajasa Cumar wuxuu taabtay haddane dithaarahu, Abidardaa go-iisa kor lagu qaado. Fa idaa huwa dithaarka kasaa'u mara adag waa, yacni kisaa'u waaye kisaho raqiiqun jilcan, kisaho laa yafcalu shay anba aan samaynayninba fii bardi Dimashqa, Dimashqa qabowgeeda dhexdii. Faqaala Cumar lahu Abidardaa wuxuu yidhi: raximaka Allahu, Ilaaha ku naxariistee, alam uwasic ma waasicininoo aniga calayka dushaada? Alam abacad aniga ilayka xaggaaga makuu soo dirinoo mushaarkaaga? Faqaala lahu Cumar, Abudardaa'i wuxuu u yidhi: atadkuru ma xasuusanaysaa yaa Cumaru, Cumarow, xadiisan ma xasuusanaysaa xadiisku xadatanaa anagu xadiiska Rasuulullaahi uu noo sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam casharsi? Qaala Cumar wuxuu yidhi: wamaa huwa, xadiiskan muxuu yahay? Qaala Abudardaa wuxuu yidhi: alam yaqul rasuulka walle ma dhihino liyakun ha ahaado balaaqu axadikum axadkiina kaaftoonkiisa min addunya oo u kaaftoomaya kazaadi raakibin ha ahaada, rasuulku ma dhihino? Qaala Cumar: balaa, xadiiskiina xasuusninka ale waa xasuustaayu. Qaala Abudardaa wuxuu yidhi: famaadaa maxay baa facalnaa anaga bacdahu xadiiskaas bacdigiisa an falnay yaa Cumar, Cumarow? Fabakaa Cumar waa ooyey, wa bakaa Abudardaana waa ooyey. Wamaa zaalaa labadooda kama zuulin Laa yatajaawalaan, inay isku dhiidhiibaayaan, bilbukaayi oohin, xataa dalaca calayhimaa rajuleynka dushooda asubxu subax ilaa uu kaga soo dhashay. Dalla Abudardaai, Abudardaa wuxuu ahaaday fii Dimashqa, Dimashqa dhexdeeda ayuu ahaaday. Yacidu Abudardaa ahlaha Dimashqa, ahalkeeda ayuu wacdinaa. Wayudakiru Abudardaa hum ahalka waa xasuusinaa. Wayucallimu Abudardaa hum ahalka alkitaaba walxikmata ayuu barbarayay sunnada, xataa ataahu Abudardaa alyaqiinu ilaa uga yimid. Falamaa marida Abudardaa marada almowti, dhimashada xanuunkeeda markuu u yimid, dakhala calayhi calaa Abidardaayi asxaabuhu ayaa u soo galeen. Faqaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: "Maa tashkii, maxaad ka sheeganaysaa?" Qaala Abudardaa wuxuu yidhi: "Dembii, dembigeen ka sheeganaya." Qaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: "Wamaa tashtahi, maxaad ishtihaynaysaa?" Qaala Abudardaa wuxuu yidhi: "Cafwa rabbi, rabbigay cafintiisiiyan rajaynaya, yacni aan ishtihaynaya." Qaala Abudardaa wuxuu yidhi, yani uma qaala dheh, Abudardaa wuxuu yidhi: "Liman ba," wuxuu yidhi, xoolaho gaararkiisa ahaadeen, "laqinuu laqinanii aniga laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi iyo laqina." Famaa zaala Abudardaa kamadu yuradiduhaa, kelimad inuu ku celcelinaayo, xataa faaraqa Abudardaa alxayaata, nolosha ilaa uu ka faaruqay. Walamaa laxiqa Abudardaay, markuu haleelay, bijiwaari raxmati rabbihi, rabbigiisa raxmadiisa la dersideeda markuu haleelay, ra'aa Cawfu, ayaa arkay Cawfka ibnu Maalikin, Cawfka Ashjaciyu, fii maamaladii wuxuu ku arkay yaraahu maaga anna midka hurday uu arkaayo marjan ayuu arkay beer, marjigoo aqdara cagaaran, marjigoo fasiixun ballaaran, fasiixal arjaydhe, marjan marjigoo aqdara, marjigoo fasiixal arjaa'i jihooyinkiisa ay waasic yihiin, marjigoo waarifal afyaa'i hoosiyadiisa ay ballaaran yihiin, marjiguu fiihi, marjigii fiigiisuba qubatun ay ku taala teendho, qubadoo cadiimatun weyn, qubadoo min adamin maqaar xaggii ka ahaad, qubadoo xowlaha qubada gaararkeeda khanamun u ahaad, khanamtoo raabidatun xiran, khanamtoo lam tara alcaynu isha mislahaa khanamta masalkeeda aysanba arkin qadda horaan. Faqaala Cawf wuxuu yidhi: "Liman haadaa, marjigan yaa leh?" Qiila lahu Cawf waxaa lu yidhi: "Licabdiraxmaan ibni Cawfina iska leh." Fadalaca calayhi calaa Cawfin, Cabduraxmaan ayaa ku soo baxay min alqubati, qubada xaggeediiyuuna kaga soo dhaalacday oo kaga soo baxa. Wa qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi lahu Cawf wuxuu u yidhi: "Yaa bna Maalikin, Maalik inankiisi waariyade, haadaa kan imaama aladii waaye acdaana Allaahu, Ilaahi uuna siiyey, casa wajalla bilqur'aani uu nagu siiyey. Walow ashrafta, haddii adiga aad fiirin lahayd," buu yidhi, "calaa haadihi athaniyati, waddada tanna, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, ma ayaad arki lahayd, lam tara caynuka, ishaada aysan arkin, wa samicta, waxaadna maqli lahayd, ma aad maqlin lahayd, lam tasmac udunuka, dhegtaada aysan maqlin, wa wajadta, waxaadna heli lahayd, ma aad heli lahayd, lam yakhdur maaga calaa qalbika aanna ku soo dhicin. Faqaala Ibnu Maalikin wuxuu yidhi: "Waliman daalika kullahu, kulla daalik, yaa iskale yaa Abaa Muxamed?" Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Caddahu daalikaas Allahu casa wajalla liabidardaa'i yuuna markaasina u diyaariyey, liannahu Abadardaa kaana, Abudardaa wuxuu ahaa, yadfacu midkii difaacaya buu ahaa, canhu xaggiisa, addunya biraaxatayni, labada calaacal buuna ku difaacaya, iyo wasadri, xabadka buu yiri. Macnaha wuxuu leeyahay mu'alifka raximah Allahu tacaala, Abidardaa nagaashada uu Dimashqa ku nagaayey dhexdeeda, magaalada Dimashqa gobernatooraheeda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa wuxuu soo doontay Abidardaa gabadha uu dhalay oo Dardaa la oran jiray. Mucaawiya gabadhaasi wuxuu u soo doonay wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya inuu u guuriy ahaan ugu soo doonay. Hadda Yaziidna ogow, xagga wilaayada ninka ku xiga waaye Mucaawiya.
Waa u diiday inuu u zawjeeyo Yaziid inantiisa, waa diiday Abudardaa, kuma darayuu yidhi. Inantii wuxuu siiyey wiil iska dhallinyaro ah oo muslimiinta caamadooda ka mid ah, oo Abidardaa markaasina diintiisa iyo dabeecaddiisa uu ku raali noqday. Qofka waxaa laga fiiriyaa dayaanada laga fiiriya, waxaa qofka diintiisa iyo dabeecadiisa ayaa laga fiiriyaa. Haddii diin fiican uu leeyahay, dabeeco fiicanna uu leeyahay, nabad waa. Waatii xadiiska nabiga uu ahaa calayhi salaam: "Idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado qof idinka diinkiisa iyo dabeecaddiisa aad ku raali noqonaysaan oo waxa idinka soo doontay, micnuhu nabiga wuxuu yidhi u guri buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa qofka lagu qaato waa diin, waxa qofka lagu qaato waa dabeecad weeyaan. Wixii kalenta waxay iska noqonayaan waxaanba wax ayanba iska noqonayaan. Qofka markaas in dhaqaale laga fiiriyo oo kale ama qabiil laga fiiriyo oo kale iyo wax kale, waxaase waa waxaan saas usii badneen weeyaan. Diin iyo dabeeca hadduu qofka leeyahay waa nin qaali ah, waa nin qaali ah. Marka warkii yaa faafay, dadkii dhexdooda ku faafay, oo Abudardaaca gabadhiisii uu dhalay inuu u diiday Yaziid oo madax ahaa, haddanana uu siiyey nin oo bulshada ka mid ah. Dadkii warkaasi kala rogrogayeen. Macnaa Yaziid bnu Mucaawiyata Abidardaa gabadhiisa inuu doontay, uuna u diiday, uuna u zuujiyey nin min caamata muslimiina ka mid ah, warkaasaa magaalada ku faafay. Markaasaa la yidhi: "Abudardaayo, se wax u wadaa? Nin saa'ilaa weydiinayayo, maxaad ugu diiday gabadhaada? Ciddaas waa reer madax ah, nolol fiican ay ka helaysaa gabadhii, maxaad ugu diidayaa?" La yidhi. Bini aadamkiisa nolol fiican unbaa ka dhunta, maogta ya waxa hoos yaala war uma haya. Abudardaa markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga gabadhayda Dardaa waan ku dadaalay," buu yidhi. Macnaa waxa aniga aan sameeyey, gabadhayda Dardaa amarkeeda inaan hagaajiyan ku dadaalay, buu yidhi. Saa'ilka markaasaa wuxuu yidhi: "Sidee buu ku ahaanayaa arrinkaasi?" Markaas Abudardaa wuxuu yidhi: "Maladiina maxay tahay?" buu yidhi. "Oo inantayda Dardaa aad malaynaysaan, waana gabadha caalimada, abaabaheeda Abudardaa weeyaan. Yacni haddii horta ay istaagaan addooman ayada u khidmaynayaan oo u adeegayaan, nafsadeedana ay ku dhex aragto sare, markaasina iftiinkooda indhaha uu dafaayo, diinkeeda maalinkaas intuu ahaanayaayuu yidhi. Diinta meesha ka baxaysa, taasaan diiday, buu yidhi. Aniga gabadheeda diinkeeda u cabsaday, buu yidhi. Marka qofta haddii mar diin ay leedahay, waxaa mar walba waafaqayo, anfacayo qof wanaagsan oo diinteeda waxa weeyaan u dhooraayo ayaa anfacayo. Oo maxaa daar ninkaas? Maxaa daare? Maxaa meel la fadhin laaya? Wuxuu yidhi Abidardaa joogaashihiisa muddadeeda oo bilaadu Shaam uu joogay, Sayidina Cumar oo amiirulmu'miniin xilligaasi ahaa ayaa bilaadu Shaam soo galay, asigoo bilaadaasi axwaasheeda barbeerahay. Markaasaa Cumar wuxuu u tegay saaxiibkiisii Abudardaa ahaa, gurigiisa ayuu ugu tagay inuu soo booqda ahaan xilli habeena. Guriga Abidardaa buu tegay Sayidina Cumar, albaabkiiyuu garaacay. Albaabka markuu garaacayo maba ahba albaab xiranoo khataar ku jira, maba albaabkaas ka furan yahay. Fa idaa huwa bigayri ghalaqin, xirid la'aan, maba xirnaba. Waa galay Cumar, gurigiiyuu galay. Waa guri iska mugdi ah, wax iftiin iyo nal iyo faanuus aan ka darneen. Abudardaa waa iskaga jiraa isaga. Markuu maqlay yacni Abudardaa Sayidina Cumar dareenkiisa inaan qofku ugu soo socdo, waa dareemaysa, salab salabaad maqlaysa. Abudardaa waa joogsaday, Cumar wuu istaagay, waana soo dhaweeyey, waana fadhiisiiyey. Markaasaa labadooda waxay bilaabeen inay isku dhiidhiibaayeen sheeko, way sheekaysanayeen.
Mugdigana labadooda indhahooda waa kala teedaya. Markaasaa Cumar wuxuu taabtay Abidardaa go'a uu xiran yahay. Go'a waxaaba weeyaan shalmad waaye, shalmad. Macnaa shalmadda wax saas u qiimo badan ma ah. Dameerka ama ratiga markii la raraayo, marada dush laga saarayo waa marada dush laga saarayo waa wax iska eber oo iska dhammaada, jidkan lagu turaba qof qaadanaysa aan jirin waa. Haddana wuxuu taabtay Abudardaa firaashkiisa iyuu taabtay. Firaashka uu ku jiifanayo waaba qaruurahba, waa qaruura. Haddana marada kor uu ku qaadanayay Abudardaa ayuu firi oo saas ugu hawoogsan, macnaha waa maro iska jilcanoo wax qabow ama waxba ka taraynin, waa qabow maba reebaysaba. Cumar markaasa wuxuu yidhi xaaladiisa adkaanteedii uu arkay. Marka Cumar, dadkii hore saalixiinta saasay ahaayeen, noloshaasay ku sawri jireen. Waa Ilaahay ha kuu naxariistay Abudardayo, aniga kuuma waasicinin miya? Aniga makuu soo dirin miya? Maa beytumaalka ma kaaga soo dirin miya? Aa waxaan kuu soo diri jiray iyo xaaladad ku sugantahay, ciriiriga noloshan adag maxaa waay? Saasuu ku yidhi Abudardaa. Wuxuu yidhi Cumarow, ma xasuusanaysaa xadiis oo rasuulka intuunan dhiman kahor uu nooga sheekeeyey? Muxuu yahay buri xadiiskaas? Abudarda markaas wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa ma dhihinoo Cumarow, axadkiina kifaayadiisa ha ahaato oo adduunya ooga kaaftoon ah, macnaha ninka raakibka zaadkiisa oo kale bas. Ee ninka markuu safar galayo, maalmaha uu socdo wuxuu cunan lahaaye wax ku filan u qaadanaya, wax ka badan ma qaadanayo, macnaha culeyskuu diidaya. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, xadiiskaas waan xasuustaa buu yidhi. Markaasaa Abudarda wuxuu yidhi, anaga maxaan sameynay? Uu yidhi, xadiiskaas bacdigiisa maxaan sameynay anaga? Waan iska baashalnaa, waan iska raaxaysanaa, waan waxay noocaasuu ku yidhi Cumar. Markaasaa waa iska ooyey. Marka Abudardana waa iska ooyey asina, xaaladii noloshii hore iyo hadda xaqay ku sugan yihiin ay isla fiiriyeen macnaha. Labadooda kama zuulinba inay isku dhiidhiibayaan oohinta ilaa waay uu ka baryaba, ilaa waay uu ka barya. Abudardaa marka Dimashqa dhexdeeda ayuu ahaaday. Dimashqa ahalkeeda waa wacdi gelinayey, waana waaninayey, waana barayay kitaabkii sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, ilaa geeriyadii oogu timaaday Abudardaa. Markuu xanuunsaday Abudardaa, dhimashada xanuunkeeda, Abudardaa saxaabadiisii ayaa u soo galeen. Waa raggii gaar ahaanta asaga xirtiisa ah iyo ciddi markaas macruufka ahaayeen. Markaasa waxay yidhaahdeen, maxaad ka sheeganaysaa bay yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga dembigeygan ka sheeganayaa, dembigeygan ka sheeganayaa. Inaan qofku mar walba wax gadaal uu caaqin karo dunuubtiisu weeya. Waxa adiga mar walba gadaal kuu reewaayo, facaga kaa reewaayo aakhiradaada iyo adduunyadaada inaad adiga kule waa dunuubtaadi weeya. Markaasa waxay yidhaahdeen, maxaad ishtihaynaysaa? Rabbigay cafigiisan ishtihaynayaa yuu ya inuu i cafiyo rabbigay, taasaan jeclahay. Markaasaa wuxuu yidhi Abudardaa, dadkaas agtiisa fadhiyeen, tawxiidka iyo laqiinan buu yidhi. Way u laqineen, inuu ku celcelinayo kama zuulin ilaa Abudardaa uu nolosha ka faaruqay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah siwa dhahaa. Waana tii xadiiskan uu ahaa, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya uu ahaado laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah waa dakhala aljanna, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abidardaa markuu marka rabbigiisa inuu la derso, rabbigiisa raxmaddiisa inuu la derso markuu haleelay, ninka Coof la yidhaahdo Ibnu Maalik al Ashjaci, reer Ashjac buu u dhashay, wuxuu arkay manaamka ayaa wuxuu ku arkay beer cagaaran oo aad u waasic ah oo teendhaweyn maqaar ka samaysanna ay ku dhex taalo, gaararkeedana aryaal ay yihiin, khanamun ghanamtoo raabidatun fadhiso weeya, oo ishaba arigaasoo kale weligeed aysanba arkinba, er cajaa'ib leh.
Markaasaa Cawf wuxuu yidhi: "Yaa leh burbeertan iyo qubadan iyo arigan? Yaa leh?" Cabdiraxmaan ibnu Cawf iska leh baa lagu yidhi. Durbadii marka Cabdiraxmaan baaba teendhadii ka soo baxay, baryada dhexdeedii waa yacni Cawf waa arkaya isaga. Cabdiraxmaan markaasa Cawf buu la hadlaya, wuxuu yidhi: "Kan waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu nagu siiyey waayuu yidhi. Haddii adiga Cawfo aad fiirin lehed," Cabdiraxmaana u dhahaayo, "dalcaddan gadaasheeda haddaad fiirin lehed, waxaad arki laheed wax ay ishaada wiligeeda aysan arkin, dhegtaanana wiligeeda aysan maqlin aad maqli laheed. Ya waxaad kalaad heli laheed waxa markaasay qalbigaga amba ku soo dhibcinba." Waa fiiriyey marka. Markaasa wuxuu yidhi: "Waxaan yaa iskale waxaan dhammaan?" Maxamed aabihiisiiyu, Cabdiraxmaan kunyadiisii waa. Cabdiraxmaan markaasa wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abudardaa uu u diyaariyey, Abudardaa yaa iskale waxaan dhammaantood." Ila Abudardaa asaga wuxuu difaacayay adduunyadii labadiisa calaacal iyo xawadkiisa ayuu ku difaacayay. Nin cajiib oho aan caadi ahayn ayuu ahaa Zayd bnu Xaarithata. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.